Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaa idiin suubinaya Lotus cookies. Waxaa rabaa afaaro macaan kaaliskaarag oo afkaada ku dhex dhalaalo markaa dhadhamisid inaan suubiyo. Waxaa ka bilaabayaa buskudkan Lotus Biscoff ayaa la dhahaa. Waa soo shiiday, haddaa rabtan waa soo tumi kartaa, kal iyo mooya u qaadani kartaa, ma fahamteen? Waxaa kaloo u baahan tahay butter. Butterka waa soo dhalaalineysaa, saas ayaana soo yeeleysaa. 5 qaado ayaa ka isticmaaleysaa mise 70 gram. Waxaa isticmaaleysaa kan aa keega ku karsato. Maanta waxba ma karineyno, keliya waxaa suubinaya la socdaa. Kan geeskaas noo dhig. Buskudka aa soo shiiday iyo butterka isku soo daray ahaa. Kan waxaa waaye hadeertaaneeto cream cheese ayaa la dhahaa. Laba xabo ayaa soo gatay, maxaa yeele laba xabo ayaa loo baahan yahay. Haddaad tagto supermarketkana waa kasoo heleysaa. Originalka weliba ayaa loo baahan yahay cream cheeseka. Inaba caadi ma ahan. Keegyaasha caadiga markii la suubsanayo xataa waa lagu suubsadaa. Marka aniga hadeertaan labadan xabo ayaa u baahannahay, laba kuuskuusyaal waaye. Labadan kuskuus ah waxaa ku dareysaa icing sugar bahal la dhahayo ama sokor shiidan oo budo budo ah, dee zaaid budo budo u eh aa ku darsaneysaa. Kadibna waxaa u baahan tahay oo kaleeto oo muhiima Biscoff butterka. Waa midkan waaye, Biscoff butter ayaa la dhahaa. Cookigii oo waxaa waaye laga soo dhigay butter. Sida dadka Soomaalida badanaa kan waxay marsadaan rootiga ayaa marsadaa. Intaas ayaa isdhex gelinaysaa. Aniga waxaa isticmaalayaa mashiinkan. Mashiinada way kala yihiin, mid kaleeto nooca kale keega caadiga lagu waxaysan waa ku waxaysan kartaa. Adiga muhiimadda waxaa waaye inaa hesho yaa wax aad u jilicsan oo cream ah, fahmaysaa, zaaid isku dhex galaan waaye. Xaggaas noo dhigkaas. Hadeertaan waxaa rabaa inaa hagaajisto asagana whipping cream. Whipping cream kanito waxaa waaye midka oo keegaga cream loogu hagaajiyo, waxa oo macaanka oo quruxda badan maaragta loogu hagaajiyo, waa lagu qurxiyo. Marka wuu iska adag yahay bilaa markiis mar hore soo gaday, fridge iskaga jiray. Waxaa ku darayaa powdered sugarkii, sokor shiidan ama icing sugarka oo loogu talagalay keegyaasha. Maanta waxaa waaye waa la iscayilinayaa, intaasoo bilood la iska jiraya, maanta la isku darayaa. Vanilla ayaa isticmaalay sidoo kaleeto, hadal halmaan ku jira maa la dhihi jiray. Kadibna waxaa isku qaseysaa cream cheese-kii iyo whipping creamkii. Qurux, fiirisay kusoo baxeen. Saas ayaa isu dhex gelinaysaa, kisir kisir usoo qaadaysaa, waa ku dareysaa, waad walaaqaysaa ilaa ay iska dhex galaan oo walaalo ay ka noqdaan, ma fahamtay? Kulli ku wada shub. Marka hadeertaan si fiican iskugu qas marka ilaa aad ka hesho cream adag, xoogaa yara adag ya qurux. Fiiri, sidaasaa bataa lagu cuni karaa. Hadeertaan waxaa ku shubeysaa weelkii oo kugu diyaarsanaa buskudkii oo hadaa butterka ku waxeysay oo ku kagay xoogaa ku yara adkaaday ku shubeysaa. Sholololab, kulli wax dhan waa inaa ku shubtaa, wax dhan meeshay kaaga harin. Fahmi? Hadduu kaaga harana rooti soo qaada ku cun. Inaba caadi ma ahan, waa yummy waaye. Kadibna waxaa subinaysaa, hoos u riixaysaa, qaadada ayaa kula simeysaa, qaadada ayaa kula simeysaa. Jag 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 kasi hadegaan wax kasta hoostaas hooste saxanka saaran bacda ayaa ka hooseyso. Bahalka keega loogu xiraayay uma yaala meesha, maxaa yeelay oven ma gelin rabno, soo maahan? Marka saas ayaa qaadada ugula simeysaa, waa ugula simeysaa si fiican. Qurux kaaliska arag, lagama sheekeeni karo, maasha Allah yaa soft. Kadibna bacdaana soo qaaday, korka aad jiriq uga siineysaa. Kadibna waxaa gelineysaa fridge-ka muddo yaa. Hadda nilagama hordhacayo muddada, waa nila sheegi doonaa, laakiinse horta hore saana yeeleysaa. Dhac, bacdaasaa jiriq ku siisay. Kadibna 6 saacadood ayaa fridge-ka gelineysaa. 6 saacadood ku dhan Ayaa fridge-ka u deyneysaa ama habeenkiiaba uga seexanaysaa. Ani meeshaas hoose hadeertaan geliyey, laakiin meeshaas hoose inaa gelisid ma ahan, meeshaas kore waa inaa gelisid waaye, suu dhaqso kuugu dhagax maba noqonayoba, inuu dhagax noqonayo maleynayo.
Markaas isku soo noqonaynaa. Okay, stay tuned.
Waa isku soo laabanay hadeertaan, fridge-ka waa kasoo bixiyey. Marka hadeertaan waa ujeediin, bacdiyaa ka fiiqay. Waxoogaa wuu soo yara adkaaday, laakiin saaid muu adkaba moogi. Waxaa soo dhalaaliyey cookie butterkii soo dhalaaliyey. Kadib waxaa suubinaysaa, waa korka uga shubeysaa cookiegii aa soo dhalaalisay. Butterkii waaye, butterkan waa sida looska camal, ma fahamteen? Waa soo dhalaaliyey, korka uga shubeysaa si qurux badan. Yaa kaali iska arag ah ayaa keegaadii korka uga shubanaysaa. Keeg waxaa waaye dab la-aana kan keeg barafka ah la dhahaa, keegi barafka oo macaana yaa ukunna laguma darin. Yaa inaa lasoo macaan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama shekeeni kara dee. Saas aayar ugula wareejinaysaa, kaaliska arag quruxda macaanka idinka sii daran. Caawada dhanaa cuneynay iyo maanta dhan. Haddana fridge-kaa gelinaysaa, 2 saacadoodaa sugaysaa. 2 saacadood hadda waa 2 saacadood, waa diyaar, waa kasoo bixineynaa gadhac. Kadibna waxaa rabnaa inaa looskaas kaleeto oo tuntid ama aa shiidatid, qararac ku siisid si aa ugu qurxisatid keekaada, ma fahmaysaa? Waa kaasaa waxaa u baahan tahay, waxaa keeg ku qurxisid. Marka cookie butterkii halihii noo soo haray soo dhalaaliyay, iyadana geesaha uga qurqurxinayay. Kadibna buskudkii aa soo shiiday ayaa kusii qurxinaya. Saas camal qurux lagama sheekeeni karo. Oh my God, buskudkii aa soo jajabsatay aa ku qurxisanaysaa. Wow, lagama sheekeeni karo soomahan. Maxaa sugaysiinaya? Like ku boobano, like saara. Yaa hadeertan diyaar waaye. Mindida saas ugu kala sharsharanaysaa, dhac dhac, qeybo qeybaa ka dhigaysaa, qeybtaada ayaana la baxaysaa. Yaa saas ayaana ku haysataa waxyaroo macaan oo inaba caadi ahayn. Macmacaan haddaa u baahato, halahan kasoo tuura leh. Fadlan haddaad weli subscribe ii saarin, subscribe ii saar. Waa kaasaa jabkii ugu horeeyey, waa keeg camal leh, keeg waxa maba dhaamaba. Yaa hadeertaan waa cuneynaa. Yaa Ilaaha noo daaweeyo, intaa haysanin Ilaah ha siiyo, intii haysta Ilaah u saa-idiyo. Waa kaasaa saas noogu soo baxay, qurux soo ma ahan? Waa ku baashaaleynaa hadeertaan. Yummy, yummy, yummy. Hala sameysto, dhib ma lahan haddaa iscaateynaysid. Hal mar waa la cheat karayaa, marmarka qaarkiis waa la isqiyaamaa, ma fahamtee? Marka yaa nafta wax macaan bay u baahan tahay, hunayaal. Marka aniga waa iska soo tuurtay macmacaankeygii. Yaa wakaasa, yee, yummy, yummy. Please like, subscribe and comment. Thank you for watching. Please watch my other videos. Videoyaasheeda kalena soo daawada. Bye bye.